Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Garowe Media oo aad alaaba uga barateen xilligan oo kale inaad ka dhagaysataan warbixinada gaagaaban ee ka dhaca geyigeena iyo caalamkaba. Waxaanu kaa codsanaynaa daawada inaad ka mid noqotid saaxiibada nagu xiran oo aad subscribe, like iyo share intaba noogu deeqdid. Waa tahay daawadayaal, aanu gudagallo wararkayaga. Ra-iisul wasaare Roble iyo xubno ka tirsan midooda musharixiinta oo ka qayb galay salaada janaasada ee xildhibaan Aamino Maxamed. Madaxweynaha Hirshabelle oo amray in baaris dhammaystiran lagu sameeyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Booliiska Hirshabelle oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadii Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxda hore ee dalka ayaa salaada janaasada ku tukaday meydka Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaracii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Meydka marxuumiinta ayaa maanta laga keenay magaalada Beledweyne si Muqdisho loogu aaso, waxaana dadka ka qayb galay salaada janaasada ka mid ahaa guddoomiye Mursal, madaxweynayaasha hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday qaraxa lagu dilay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii u doodayay maqnaanshaha cadaaladda Ikraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si adag u cambaareeyay qaraxii xalay Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Madaxweynaha ayaa u tacsiiyey ehelada iyo qaraabada xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, mas-uuliyiinta iyo shacabka ku naf waayay weerarkii magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn amray maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka inay adkeeyaan ammaanka, baaris dhammaystiran ku sameeyaan falalkii xalay ka dhacay magaalada uu sheegay in dad waxgal ah ay ku dhinteen. Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay qaraxyadii isxigay ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in dhimashada labada qarax ay tahay in ka badan 15 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 30 kale, kuwaas oo isugu jira mas-uuliyiin iyo askar iyo shacab. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay goobta labaad ee qarax uu ka dhacay ayaa sheegay in dadka ugu badan ay ku dhinteen qaraxa labaad ee ka dhacay agagaarka isbitaalka Beledweyne, balse ay wadaan baaritaano dheeraad ah. Ugu dambeyn, taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle in dadka qaba dhaawacyada culus loo qaado Muqdisho si loogu daweeyo. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyaga oo sheegay in ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabelle iyo siyaasiyiin. Guud ahaan intaas ayuu inoo kaga egyahay.